Sidee akhlaaqda looga dhisaa ilmaha? Sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee akhlaaqda looga dhisa waxaa weeyaan alqudwa alxasana, inuu waalidkii ka arko, inuu hooyadii ka arko in habeenkii salaatuleyl ay usoo kacdo, hurdadeedii ka tanaasushay, jiifkeedii ka tanaasushay, sariirtii qaboobeed ee ka tanaasushay. Limaada? Leesh ee hooyadii xilligaas usoo kacdaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinaysaa. Hooyadii inuu ka arko, inuu ka arko aabbihii shanta waqti inuu masaajidka ku tukanayo, salaada subax haddii la gaaro, cishaha haddii la gaaro, aabbaha maxaa xaguu u cararaya? Salaada Ilaahay subxaana Ilaahay buu ajiibayaa. Alqudwa alxasana waxay leeyihiin dadka tarbiyada ka hadlo, in cunugu ku dayasho uu arko ayaa ka xeel dheer kana saameyn badan tawjiiha iyo wax u sheega. Hooyo, Ilaahay ka cabso, anaa ka cabsanayo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala. Naftaydaan ku tatbiiqin, anigoo iga arkayaa cunugayga. Maca daalika maxay u tahay ta'hiir? Liannahu cunuga marka uu yar yahay waxa ugu fiican uu haysto hooyadiis iyo aabiis weeyaan. Waxay sameeyaanna waa waxa ugu fiican. Liajli dalika maxaa la rabaa? Alqudwa alxasana, inay dadkii mas-uulka ka ahaa reerka inay awlaadoodii ay u noqdaan. Waxa ugu fiican ee waalidka ilmihiisa uu siiyo uusan iloobin waxaa weeyaan inuu si edab leh waalidka ilmihiisa ula dhaqmo, si ixtiraam leh, qof weyn oo kale inaa cunugaada ula dhaqantid, oo qaylida iyo cabsida iyo argagaxa ilmaha waxay ku keentaa kalsooni darro iyo in ay bulshada ka cabsadaan, ay waxbana u qaban waayaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, ay u adeegi waayaan. In ilmaha la siiyo oo laga dharjiyo ruuxiyan, waxaa laga dharjinayaa tacaamul ladab, in si adab leh loola dhaqmo oo qalbiyanna loo dharjiyo iyo ruuxiyan. Waxyaabaha akhlaaqda ilmaha lagu dhisa waxaa ka mid ah wax la dhaho xusnulcishra, dhaqanka wanaagsan ee ka dhexeeya hooyi aabbo, in labada waalid ay is ixtiraamaan, aysan is aflagaadaynin, wax walboo dhaco ilmaha hortooda inaysan isku aflagaadayn, aysan isku maxay ixtiraam darro iskula dhaqmin, inay isku dulqaataan, ee hooyadu ee aabbaha u dulqaato wax walboo dhaco duruuf ah uu haysto, oo inta karaankeeda ay ugu dulqaadato. Waalidkii annagana dhalay, hooyooyinkii annagana dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala muusan u siinin fursad inay wax bartaan, laakiin jiil fiican oo adag oo ummadda u adeega ayay soo saareen. Maxay ku soo saareen? Dulqaad ayay ku soo saareen. Hooyooyinkeenna, hooyooyinkii Soomaaliyeed dulqaad ayay ku soo saareen bulshadan wanaagsan ee wada xijaaban ee Ilaahay ka cabsata ee bulshada wax ku soo kordhisa ee wax wada baratay ee ayaga dhan wada dhalaalayo. Waxaa lagu soo saaray waxaa weeyaan dulqaad ay soo dulqaateen hooyooyinka.